Gudoomiyaha dhallinyarada iyo sboortiska degmada Ufayn baa ila jooga. Xulkaagii maanta dabcan dadaal badanaa soo samayseen, tababaro badanaa soo samayseen, muddaa diyaargarow ku jirtayoo dhowr mareen garoonnada iskugu nimi. Halkaa markaad timaadeen galabta goolal idinkala hormaray. Ma natiijada ciyaarta gooshaas kadib maxaad dareentay?
Wallaahi dee xul aad u soo diyaarisay oo ma garanaysaa, waqti badan aad ku bixisay, juhdi badan aad ku bixisay, hal gool baa tiri, haddii shan lagaala hormaro wax pressure kuma saarayso. Marka dhalinyartan, ma garanaysaa, xulka matalaysay aad baan ugu kalsoonaa.
Weerar badana baldhida samaynayeen xulkiina dabcan ku samaynayeen oo aan ogeyn inta la turasho ay helayeen, inta ay weerarka samaynayeen. Maxaa la isdhihi karaa, ma la isdhihi karaa dhinaca difaaca Ufayn waxaa jira daldaloolo?
Wallaahi taas anugu kama hadli karo. Dee taas waxa ka hadli kara waxa weeye waa macalinka waaye, wax macalinka khuseeyo waaye. Aniga taas shaqadeeda ma aha.
Kulamaa xiga maxaa rajaynaysaan? Kulamada xiga ma in Ufayn markii ugu horreysay group stageka ka soo baxdo baa rajaynaysaan, inuu kulamadaas gool baa halkaysaa, mise waxaa jira walaac?
Waxaan rajaynayaa guddoomiyaashii hore meel aanan gaarsiin degmada inaan gaarsiiyo, haddii Allah wadal uraal ka noqdo, insha Allah.
Taageerayaasha reer Ufeyneeda halkan galabta yimi, maalmaha dambena imaan doona, maxaa ugu baaqaysaa?
Taageerayaasha waxaan ugu baaqayaa, xataa finaal annagu kuma qanacsanin inaan tagno, waxaan keliya ku qanacsanay inaan koobka qaadno. Aad baad u mahadsantay saalkayba.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, akoont.